New Jubbaland aan sameynaynaa ee waxaan aysan waxba ka jirin. Rag waxaan u aqaanaa ninka intuu baxo Garbaharey tago oo New Jubbaland dhisaa dhaho, kaas baan rag u aqaanaa. Wixii meeshaa ka dhaca mas'uuliyaddeedana dee ciddii tagta unbaa qaadi doonta.
Senator Leres isug.
Senatore, codsigaaga waa maqlaynaa, mikrofoonka in lagu keenaa weliba jeclaan lahaa Muuse Suudi.
Ayaguna way isdhibeen, annagana waana dhibeen.
Sharciyo aan ognahay aqalka golaha shacabka inay ansixiyeen oo ay ahayd inna loo keeno ba hadda waxaa la bilaabay in la dabamarsiiyo.
Ma xasuusan kara aniga teeramkii labaadaan aqalkan joogaahe hal maray yimaadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo markiina dirqa ku keennay.
Mar walbana dowladda Jubbaland waxay diyaar u tahay wixii Soomaaliya dan u ah inay ka shaqeyso, wixii wada hadal iyo wanaagan ay ka shaqeyso. Dee waxa yaabaha ayaamaha lala warwareegayo oo la leeyahay New Jubbaland aan sameynaynaa ee waxaan aysan waxba ka jirin. Rag waxaan u aqaanaa ninka intuu baxo Garbaharey tago oo New Jubbaland dhisaa dhaho, kaas baan rag u aqaanaa. Wixii meeshaa ka dhaca mas'uuliyaddeedana dee ciddii tagta unbaa qaadi doonta.
Waayahay, dowladda waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqii hadda wadaa gobolka Gedo inay gacanta ku dhigtay dowladda doonaysaa, si gaara ciidamo inay dowladda waxaa la sheegay qorsheynayso inay geyso Doolow. Sidee u aragtaa?
Dee walaal, soo tabartaas hadday leedahay wayba sameyn lahayd inay tabar beeshaan aaminsanahayo, awooddaasna aysan lahaynba hadda. Jubbaland waxaa ka jiro nidaam dawli ah ka jiro, dowlad goboleeda ka dhisan. Dowladda federaalka hadday diyaar u tahay wadaxaajood iyo wadahadal iyo soomaalinimo iyo in lagu dhaqmo dastuur Soomaaliyeed in lagu dhaqmo ay diyaar u tahay, dee Jubbaland wadahadalka iyo wadaxaajoodka diyaar u tahay. Laakiin waxaan jabaad la yidhaahdo iyo ciidanaa meel ku aadayaa iyo waxaas waxaa u malaynaya inay iska soo dhammaadeen.
Maxaa ka dhalan kara haddii taladaas?
Dee ciddii tagtaa markaas yaa ogaanaysa wixii ka dhashay. Ha tagto horta, hala taga aan aragno. Dee waxaan la tegin hadda inaan ka hadalna dee diyaar uma nihin. Mar walbana Jubbaland waxay diyaar u tahay nabad bay diyaar u tahay, dowladnimo bay diyaar u tahay.
Waxaa ka mida guddigii xuquuqul insaanka oo golaha shacabku ay soo ansixiyeen oo la rabay in la keeno aqalka sare. Waxaad og tihiin inaan laba haynba oo aan gacantanada uu ka maqan yahay. Waxaan dib ugu noqday waa tii la lahaa dastuurka meel xun dhigay aqalka sare, qodobka 112 ee dastuurka meelgaarka ah wuxuu leeyahay guddiyada la magacaabayo golaha wasiirkaa keena, wasiirada loo keenaa, dabadeedna baarlamaanka ansixiya. Baarlamaan anugu waxaan u aqaan dadka dhan u yaqaano ogtiin inuu jiro marka laysku daro aqalka sare iyo golaha shacabka aa baarlamaan loo yaqaan. Waxyaalihii sharciga ahaa oo noocaas ahaa iyo wax badan oo la mid ah baaba hadda laab sii gelaya, maadaama baryahan aan hadhadalnay oo aan idhi kaalintii aqalka sare baan rabnaa inaan wax ka nidhaa. Sideedana horta waxaa loo baahan yahay aqalkan suu shuyuukhul majlis u yahay ummadda Soomaaliyeed inuu ka tarjumo, wax keeno wax Soomaaliya dowlad dhiskeeda dan u ah inaan cuni karno waa lagama maarmaan. Anigu waa tii halkudhig aan ka dhigay war aqal sare waa nala ku sheegaahe, aqalka hoose kan ka sii hooseeya ma qaadana halkudhigayay mase mushaarka aan iska fiirsanaa. Waxyaalo badan oo aan xaq u lahayn oo ay ka mid tahay maamul goboleedyaan matelnaa annagu. Waxaa la ogyahay baarlamaanka dowlad goboleedyada baa aqalka sare u codeeya. Waxay ahayd wax badan oo dowlad goboleedyada jira in nala kala tashado, anoo og oo isleeyahay odayaal aan waxbi'inaad tihiin oo maba joogno xilligii jabhadaynta iyo waxbi'inta intanada badan dad ku jira maaha, laakiin wixii aan lahayn baan rabnaa in nala kala tashado. Sanatarada sharafta leh, guddoonka sare ee golaha sare, waxaan idin leeyahay maalin dhoweydna waa idhi kulu noqoshadu macno ma lehee, annagu ma ahan inaan iska sii joogno, macno ma aha. Qaarkeenna waa soo noqon karaan, qaarkeenna waa wey karaan waxaa soo socda, laakiin Aqalka sare aan macno uga tagno, macno u yeelno. Annagu ma ahan inaan ku guulaysano, laakiin dowlad dhiska aan gadaal wax uga tagno. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa aqalka sare arrintaas doodeeda inta ku noqnoqono wax la yaqaan aan ka soo saaro.
Madashaasuna waa madashana shaqo tirtay annaga. Madasha wix aan qaba lahaynay meesha u fadhiyaan madashaas oo shaqaday noo soo dirsadeen inta kadib yimideen ayaga nagu korhaaya. Xataa tala naga sii maayaan oo markay inta dowladda dhexe u yimaadeen ay la doodaan, doodayna waxaana ka soo baxay, aqalka waxaana u faa'iidaa, aqalka waxaana rabnaa inaa qabatiin. Marka la isqabtana oo ayagoo intii isu yimaadiin ay waxyaabo sharci aho annagoo aan xaq u lahayn ay ku murmaan, ay ku diriraan, naguma soo noqdaan oo ma yidhaaheen waxblaan dowladda dhexe ku kala maqannahe, shaqadiina waajibkiina ka guta. Halka shay oo ugu yaray ku khasaareenaan rabaa inaan idiin sheego. Halka shuruucda marta intaysan sharci loo bedelin waxaa loo diraa dowlad goboleedyada markay ka yimaadaan aqalka shacabka ka yimaadeen. Qoraal ahaana loogu diraa, kama soo jawaabaan, ma danaynayaan shuruucdaas dhex maraysa aqalada, waxba kama rabaan, sidii inay dal kale joogaan. Markii sharcigu aqalka maray qaar inta fiirshaana yidhaahiin sharci qaladahaa la marsiiyey Baarlamaanka Soomaaliya. Waa sharciga loo diray oo la yidhi fiiriya oo wixii idin dhibaayo soo sheega, oy sheegi waayeen. Shayga ugu yaray ku khasaareen, tobannaan shay ku khasaareen, laakiin kan ugu yaraa idiin sheegay. Sharciga migrationka ayaa halka la marsiiyey, waa loo diray, kamay soo jawaabin. Waxaa lagu ansixiyey baasaboorka diblomaadka cidda qaada karta. Dowlad goboleedyada wasiiradoodu baasaboorkaasay ku safri jireen iyo xildhibaanadooda labaduba. Xildhibaanka iyo wasiirka dowlad goboleedka ma baasaboorka dadka rayidka ah shacabka u qaadana, mase wuxuu qaadanaa kan shaqaalahu qaadana oo waa shaqaale, mase wuxuu qaadanayaa diblomaadka oo waa siyaasi? Wax dooda hadday gara lahaayeen xigmaddaas markiiba waxay dhihi lahaayeen baasaboorka waa inay qaataan diblomaasiyiinaan nahe xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedyada. Kamay soo jawaabin, cidinana uguma shaqaynayno, annaguna shaqaba noomay dirsano, halkaan iska fadhino. Hadda madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa qaadan kara baasaboorka diblomaadka, yaa kaloo qaadan kara dowlad goboleed jira? Cidna ma jirto. Maalin walba meelaha ayagoo socdaad arkaysaa wasiira aan shiraan u socdaa, baasaboorna ma qabo, waxuu ahay waxaan rabi lahaa in baasaboor diblomaada laysiiyo. Yaa ku siina haddaadanba ogeyn meeshuu kaa jiro iyo cidda kuu keeni lahayd iyo shaqadaadan aqoon, yaa kuu keena oo ku siina? Maba taqaanid shaqadaada. Marka waa caqabadaha, macnaa waa dhibaatooyinka qabsaday saaxiibadeen oo aan wakiil ka ahayn oo aan shaqo noo dirsanayn oo aan meeshaan u fadhino. Dowladda dhexe si ay annaga nooga leexdaan oo shaqo la'aan noola dhigo, annaga aan halka fadhino inaan u shaqayna rabno, ayagay dowlad goboleedyada hore iska qooranaa mar kasta. Subaxdii waxaad maqlee waa isu yimaadeen, maalinta dambena waa kala tageen. Waxay ku kala tageen qof Soomaaliya oo taqaana ma jiro. Waxaan rabaa inaan hal example ka soo qaado kala tagyadaas. Dhowr sano ka hor markuu Siciid Deni uu ka baxayay madasha, waxyaabaha uga baxay waxaa ka mid ahaa isu dheelitirka labada heer dowlad goboleed, labada heer dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, macnaha awoodahooda sida loo qaybsanayo. Cidda xasuustaa xasuusta, yay ahayd inay sameeyaan awoodahaas? Ma iyagaa samayn kara? Madaxweynaha iyo shanta dowlad goboleed miyaa samayn kara awoodahaas oo shaqo ku leh? Waa awoodihii aqalkaanu samayn lahay, ayagoo iskaashanaya golaha shacabka, baarlamaanku uu samayn lahay, sida awoodda dowladda oo dowladu ay wax ku kala qaybsanayaan. Meeshaasay uga sheekaystaan, hadday isla gartaan okay, haddaysan isla garanna waa kala tageenaad maqlaysaa. Maalinta dambena caqabad hadda meesha dalku maraayo aadaad ogti, dhammaaduu joogaa oo wax laba isla socotana aan la arag. Qaybtii ugu muhiimsaneed oo aan ka shaqay lahayn waxay ahaaday inaan dowladdii aan matalayno, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe waxay isku hayaan inaan fiirinayo.
Oo aan nidhaahdo dowladda dhexaa gardarrada iskale, dowlad goboleedkaas saxan waa in loo daayaa shaqadooda. Dalka laba leer oo dowladeedaa ka jira, waa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladaha hoosena inay kasii baxaan aa la raba. Shaqadii dad dalka u qaybsaneed hal gacanaa lagu riday. Xaggana madaxweynayaashaa haysta, intana madaxweynaha kalaa haysta. Gobolka Banaadir for example iyo waxuu ahaa waxyaabo kale oo dhan raba inaan hoos ugu dhaadhacay. Markhaatiyaal meelaa la fadhiyaa shirka madasha aad maqlaysa, yaa sharciyeeyey madashaas? War Ilaahay ku dhaarshay. Markaad aan qof ka cabsa lahayn ama maalin walba qof aan dheelay madaxweynaha oo wuxuu ahay aniga dowladayda i dhibsanaa ama madaxweynaha kalaa i dhibsanaa ama hebelaa i dhibsanaa, waxaa dal loogama shaqayn karo, dalna ma ka imaana. Caqabadaha lasoo qoray oo annaga dhexdayna ahay ku jirtaa